Rugta ganacsiga Somaliland ayaa waxa ay maanta hadhima sharafeed ku maamuustay madax dhaqameedkii muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa Somaliland ee kasoo kicitimay gobolada bariga Sanaaga. Waxaana hadhima sharafeedkani kasoo qayb galay duqa caasimadda Hargeysa, wasiirka cadaaladda, madaxda ugu sarsaraysa rugta ganacsiga iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida madax dhaqameedka gobolada bariga Sanaaga oo iyagu ka mahad celiyey marti sharafkani lagu soo dhoweeyey.
Sharafeed ay noo sameeyaan rugta ganacsiga Somaliland. Dabcan rugta ganacsigu waa dallad ballaadhan oo kulmisa ganacsatada guud ahaan dalka. Waanu ku faraxsannahay inaannu maanta la kulanno, farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu nooga mahad celinaynaa hadhimo sharafeedka ay noo sameeyeen annaga iyo wufuudda ballaadhan ee maalmahan ku sugnayd caasimadda Somaliland. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayra aljazaa.
Xafladdan maamuusan ee ganacsatada Somaliland nagu maamuustay waxaanu leenahay waa ka mahad celinaynaa, waadna sharafteen, Allah idin sharfo. Intaa ka bacdi waanu nimi waddanka, dhowr iyo toban cishaan joognay. Way socdeen casumaaduhu, casuumaad kasta oo aanu iyo meel kastaan tagnay sidaasaa naloo sharfayey. Aad baanu u xuseynaa. Waxaan kaloo xusayaa waanu idin jecel lahay, soo dhowaadaba hadallada ku badnayd, annagaa idin jeceloo dee waanuba soconayno idiin nimid ya.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdirasaaq ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Waxaan isla hadalkuu kaa dhan yahee haddii kol laygu soo dhaweeyey, horta aad baa u mahadsan tihiin. Muddona waad joogteen, insha Allahu tacaala muddona waad sii joogi doontaan. Waxaan rajaynayaa in dareen wanaagsan marka deegaankii lagu noqdo, in dareen wanaagsan, waayo maalinba waxaa maalinta ka dambaysa waxay noqonaysaa, hadday noqoto magaaladii, hadday dhaqankii noqotay ka bilaabantay, hadday noqoto magaalooyinkii kale galbeedka kuwii hore u soo marteen, madaxweynihii, ganacsatadii, insha Allahu tacaala khatinkana annagu kolley magaaladii aa kusoo timaada meedoo maanta u dambaysa weeyaanoo anugu kolley waan soo khatimayaae, insha Allahu tacaala inaad dareen fiican ka falcelin doontaan, ummadduna dee inay walaala yihiin, qalbi furan iyo laab furan. Sida aad sheegtayna maanta waa ganacsatadiioo waxaan islaa suldaankuu sii badinayaa hadalkee waddadii haaftuun baa tiri inaad dhowr arrimood kala hadashaheede. Aad baa u mahadsan tihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa xukuumaddii way sarkeen iyo odayaashu halkay wax wada dhigteenna maarata waa laga dhergsan yahay baan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa waxaa hadhay waxa weeye odayaashii iyo ganacsatadii. Ganacsataduna xilligan la joogo dowladda iyadaaba ka buuran saan u malaynayo.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa rugta ganacsiga oo iyagu maanta fidiyey hadhimo sharafeedkani iyo weliba qaar ka mida ganacsatada ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay.
Geliyada iyo sharaftan maanta ku wada fadhiya Ilaahay baynu horta ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxa weeye waxaanu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan, walaaltinimo, jacayl laydinka jecel yahay dadkiinnii oo idin jecel oo idin tabaayey oo idin booliyoobay baa idin soo dhoweynaya. Waxay yidhaahdaan Soomaalidu, waxay odhan jirtay berigii hore cayaar Soomaalidii, gacalkii kale maqnaan jiray iyo geeluba way isu ololaa. Marka gacal iminka muddo kala yar maqnaa oo maxaan ku dhahay, waa idin tabaynay, dhinaciinna waa nagu bannaanaa. Aad baanu idin soo dhoweynaynaa, qalbi furan iyo jacayl baan idinku soo dhoweynaynaa.
Nahay bahda ganacsatada runtii beeshan halkaanu maanta ku marti qaadnay, dee waxaanu u naqaanay beeshii ganacsiga. Sidaa odaygii imika iga horreeyey sheegayna, magaalada dee faras magaalaha bakhaaradeeda iyo guryaheedaba iyagaa ku suntanay oo lahaa dadkii dee la dhalay looga tegayna cid walba dadka way ka wada midoo dee wada khaarijiyeyntooda badani. Waxaase aanan meesha dhiganin runtii inay intaan lee ka raagaysaan dee, waayo qoloba waxbay ku suntantahay, idinku waxaanu isleeyahay lacagta iyo baayac musharkay la socdaan.
Cabdirashiid Cabdi Wahaaba Xuseen, Universal TV, Hargeysa.